Gudoomiyaha jaaliyadda Sweden Sakariya Xasan Wacays iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye wadanka Sweden Fuaad Kaamil Ciise ayaa deeq agab kombiyuutar ah soo gaarsiiyey maanta saldhigga booliiska degmada Gabiley. Deeqdaasi oo iskugu jirtay qalab laabtobyo iyo kombiyuutarro kala duwan, taasoo lagu talagalay inay ku shaqeeyaan adeega nabadgelyada ee saldhigga booliiska ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiinta qaybta booliiska oo horkacaya taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley Mahad Gaashaale, maayarka degmada Gabiley, ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi uu gureynba hadallo kooban ka jeediyey Sakariya Xasan Wacays iyo Fuaad Kaamil Ciise oo maanta ka warbixiyey ujeedada deeqdani.
Tahay inaan gobolkaygii maanta joogo, aniga walaalkay Fuaad Kaamil Ciise. Waxaan filayaa sanadkii hore ayaanu la kulanay taliyaha saldhigga, annagoo wada socno maayarkii hore ee gobolka dowladda hoose Gabiley Shucayb, annagoo markaa kuurgelayna xaaladda maxay gobolka Gabiley, ha ahaato dowladda hoose, ha ahaato saldhigga booliska, ha ahaato jeelka. Markaa run ahaantii sawir ayaanu halkan ka aragnay aanu jecel lahay walaalaha reer Gabiley amba Somaliland qurbajooguna inay ogaadaan, kaasoo ahaa saldhigga booliska ee maxay Gabiley baahi u qabay xagga diiwaangelinta iyo ilaalinta xuquuqda maxay dadka halkan baahida u imanaya.
Hadiyadan yar ee maanta aan idiin sidnayna kolley wax aada saa usii buran maaha, laakiin waa waxun kolley wax ka tari doona howlaha inoo yaalla ee gobolkeennan yaalla. Waxaan insha Allahu tacaala doonayaa inaan idin sheego inaan wiigga soo socda idiin keeni doono kuwii printka idiin samey.
Iyaduna waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo dhammaantoodba u mahadnaqay gudoomiyaha jaaliyadda Sweden iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden, ugana mahadnaqay deeqdani ay maanta soo gaadhsiiyeen. Maayarka magaalada Gabiley Amiin Cumar Cabdi, taliyaha qaybta booliiska Mahad Gaashaanle oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiyaha Sweden, gudoomiyaha jaaliyadda Sweden iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye oo maanta nagu soo wareejiyey, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Sweden oo maanta halkan nagu soo wareejiyey deeq ballaaran oo ah kombiyuutarro, kombiyuutaradaas ka kooban hal kombiyuutar iyo hal laptop. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin deeqdaa quruxda badan eed nagu soo wareejiyey.
Waa 21-kii bisha, waxaanu joognaa xarunta saldhigga degmada Gabiley oonu u joogno inaanu ka guddoonno walaalaheenna reer Sweden, guddoomiye Sakariye iyo guddoomiye Fuaad Kaamil, oo runtii saldhigga ugu deeqay qalab kombiyuutaraa oo desktop iyo laptop iskugu jira. Aad iyo aad baanu ugu horreyn uga guddoomaynaa uguna mahad celinaynaa. Run ahaantii halka ay abbaaraan waa meel aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ognahay inay nolosheenna ay lafdhabar u tahay nabadgelyadu.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.